Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Puntland ayaa go-aan culus ka soo saaray arrinta cakiran ee siyaasadeed ee u dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 26 xildhibaan warmurtiyeed ay ku saxiixan yihiin ayaa waxay ku caddeeyeen xildhibaanadu in aysan gebi ahaanba aqoonsanayn, aysan ogolayn dastuurka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ayadsan yihiin dastuurkii hore ee 2022-kii lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay sii cakirmaysaa. Xildhibaanadan labada gole ka tirsan ee Puntland kasoo jeeda gebi ahaanba waxay sheegeen in aysan u hoggaansamaynin, aqbalaynin dastuurka cusub iyo qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku kala geynayo ee maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba khilaafka xooggan dhaliyey. Ku darsadee, xildhibaanadan warmurtiyeedka soo saaray waxaa ka mid a qaar ka mid a guddoonka aqalka sare, weliba waa mas-uuliyiintii ugu sarreeyay guddoonka aqalka sare ayaa qayb ka ah warmurtiyeedkan ay soo saareen. Waxaa dhanka kaleeto ka socdo magaalada Muqdisho mooshin ay xildhibaanada labada gole ay wadaan, taasi oo ay doonayaan gebi ahaanba Xamse inay ugu dhammeeyaan. Waana arrin markii hore laga hor istaagay xildhibaanada labada gole, islamarkaana Villa Soomaaliya ay awood u adeegsatay. Waan dul istaagi doonaa isdiidooyinkaasi iyo sidoo kaleeto go-aankaasi culus ee kasoo baxay xildhibaanada labada gole ee Puntland ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maxaa iska bedelay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dalku uu marxalad adag ku jiro, Jubbaland ay halkaa u dhaqaaqdo, weliba xidhiirka ay u jartay, Puntlandna ay qorshahan ku dhawaaqdo, waabaka xildhibaanadii labada gole ay go-aan cad ku dhawaaqeen? Maxaa iska bedelay? Maxaa qorsho u yaalla Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee laga soo xiganayo madaxtooyada ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mar walba wuxuu soo celcelinayaa goob walba uu tagaba, war dalka sida dan uma ahee, wadahadal ha lagu dhameeyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, anagu xaggaanada diyaar baanu ahayn buu leeyahy. Maxaa lagu diidan yahay? Saciid Deni miyaa khiyaamo watoo diidan? Ma Xasan baa cararaya? Maxay tahay sababta loo dhammayn laayahay khilaafkaasi Puntland ay doonayso in la dhammeeyo? Xamse muxuuse uga hadli lahay hadduu Xasan xataa ka gaabsaday? Ra-iisul wasaare Xamse muxuu uga hadli laayahay? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne xildhibaanadii labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Puntland go-aan culus bay soo saareen. Adkaatay horta, xaalku waa adkaaday, xaalku waa adkaaday. Markii hore Jubbaland baan taagnayn iyo xildhibaanadeede, hadda way ka dartay barnaamijku, hadda waa ka daray, hadduu sii kululaanaya oo isla sii karaya. Xildhibaanadii labada gole ee Puntland ka soo jeeday go-aan bay soo saareen, waxaana la yidhi oo warmurtiyeedkooda ku qoran, warqadaas aad u jeedaan weeye, waxa ay dhaheen: uma hoggaansamayno, ma aqbalayno, ma ogelin, kuma dhaqmayno dastuur aan ka ahayn dastuurkii 2022-kii lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dastuurkan cusub muxuu yahay? Dastuur cusub baa jira oo Xasan uu samaystay oo khilaaf dalka ka dhaliyey, oo ay ku qoran yihiin afar cutub oo aan isla ogolahayn oo baalmarsan habraacii dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabihii ku qornaa baalmarsan ayaa meesha socda, waana arrinta keentay Xasan inuu yidhaahdo loo joojin maayo, cid aan kala tashanaya ma jiro, dalkaanaa madaxweyne ka saan rabaan yeelayaa. Midda uu yidhi weeye sababtay weeye, taas weeye. Dastuurkan haddaba maxaa ku qoran? Dastuurka afarta qodob ee aad iyo aad la yskugu hayo ayaa ku qoran. Wixii kaleeto iyadu waaba laga heshiin lahay. Oo maxay yihiin? Waa doorashooyinka, xeerka doorashooyinka. Marar badan baa sheegnay, waa xeerka doorashooyinka. Xeerkan doorashooyinku waxa uu Xasan isagu doonayaa inay doorashadu ay noqoto mid doorasho qof iyo cod ah, doorashada qof iyo codkaana ay maamusho dowladda federaalka, guddi ay usoo magacaabato, oo iyada guddi wayba magacaabayna, guddi ay soo magacawdaan oo Xasan guddi uu soo magacaabay, doorasho qof iyo coda ay u qabtaan, halkay doonaan ay ku qabtaan, goobtay doonaan ay dhigtaan, meeshay rabaan sanduuq ay geystaan. Waa doorasho qof iyo coda.
Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, waxaa weeye xisbiyada. Xasan wuxuu rabaa laba xisbi inuu dalka kusoo koobo, labadaa xisbina laba xisbi oo isaga noocuu rabo uu u keensanayo inay mid waaba kiisa, midka kalena waa xisbi markaa isaga bahwadaag la-ah. Ma haddaa la rajisgarayn? Ma mar horaa la rajisgareeyey? Ma Damu Jadiid baa laba u kala jabi? Iyadana ma cadda. Labadaa xisbi unbaa la isku dawaangelin baa layidhi. Waa qodobka saddexaade, waa ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda dee markay soo gelayaan waa in laga doodo oo la yidhaahdo: war xaggee ururada siyaasadda maxaa looga baahan yahay, shuruucdee looga baahan yahay, in bulshada laga qaybgeliyo, saamiliyada siyaasadeed, cid walba laga qaybgeliyo weye. Waa qodobka afraade, waa guddiga doorashooyinka aan ku lifaaqnay xeerka doorashooyinka. Qodobadan baa marka ku qoran oo Xasan miiska u saaran. Xasan afartaasi qodob ayaa miiska u saaran, mid macquulana ma noqonayso. Dhammaantoodna ma aysan soo marin habraac saxa oo nidaamkii loogu talagalay ee maanta dalkeenna danta u ahayda ma uusan soo marin. Sidaas awgeed marka xildhibaanadii labada gole ee waxa weeye Puntland iyo Jubbaland markay arkeen qorshaha uu Xasan wataay inaysan u adeegaynin danta bulshadooda oo ay ka dhex waayeen, iridaasaa laga baxay. Jubbaland baa ugu horreysay, Puntlandna wataa iridda ka baxday, SSC na waa ku xigaan. Oo sidaa aan filayna, walow ay xeerinayaan maamulkaasi curdanka, bal dowladda federaalku inay garwaaqsato ay xeerinayaan, iyagana waxay hadda waxaa weye loo sii joogaaba ma jiro. Waaban arki doonaayo bilaha soo socda ama maalmaha soo socda waan arki doonaa, go-aan bay ka qaadan doonaan, maadaama SSC Khaatumo uu madaxweyne Xasan naftirkeeda uu gacan bidixeeyey oo wuxuu la qabtay u jirin oo xataa xuquuqdoodii dhannayd uu ku tuntay. Dee kuwii maamuladii dhisnaabaaban xuquuqdoodii lagu tumanaya ee kuwa yar oo hadda curdana dee waxaa weye loo joojin ma oo Xasan horeuba u yidhi. Waryaxaal, xildhibaanadii Puntland iriddaa bay ka baxeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina maalin walba markuu soo istaaga waxdana waxaa wax weyn booba arkaba, wuxuu leeyahay: war khilaafka dalka dan uma ahee, ha la dhameeyo. Annaga wuxuu leeyahay haddaan Puntland nahay diyaar baan u nahay inaan la garnaqsano Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga diyaar baan u nahay inaan la garnaqsano Xasan Sheekh Maxamuud, dhammayno khilaafka, haddiina laga gar helo inaan gar qaadano oo gogol Soomaali ay joogtaan ku wada garanno, haddaan nalaga gar helaan garta qaadano, diyaar baan u nahay buu taagan yahay. Cajiib. Madaxweyne Xasanna muxuu leeyahay? Loo joojin ma. Halkaasuu ka baxay, halkaasuu ka baxay. Yaa diidan marka? Xasan baa diidan, Xasan baa diidan. Masaajidka yar intuu ka khudbeeyo wuxuu yidhi: loo joojin ma, loo joojin ma. Xaggay dalkii dhigtay? Meeshaad aragtay baa maanta la marayaa. Isaga iyo Xamsa isku soo hadhay. Hadday 4.5 kii labadoodun bay haayeene ay dee waxa weye qorshayaal hirgashan karaan, dee labadoodaa hadda isku soo hadhay iyo nimankaas Hawiye ee meel ay ku dhaqaaqaan aan garanaynin ee Dhuusamareeb iyo Jawhar kala jooga, ee labadaba go'doonsan ee afarta gaar laga taagan yahay, ee weliba lagu sii daayey mucaaradka intuu hubeeyey uu ku sii daayey ee dhinacna u dhaqaaqi karin ayaa ag taag taagan. Dadka kale waa iska kala tageen. Wax kale oo la jooga Xasan male, wax kaloo la jooga male. Siyaasaddii marka dalkeena loo joojin ma halkaasay dhigtay. Puntlandna door siyaasadeed bay ciyaartayoo gool weyn bay shabaqa ka taabsisay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay wakiiladii beesha caalamka iyo Soomaaliba ay u makhraati gashatay inay diyaar u yihiin wadahadal iyo wadaxaajood ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Puntland iyadu guul weyn bay ku taagan tahay, laakiin yaa ceebaysan? Xasan baa ceebaysan oo diidan wadahadal inuu la galo Saciid Cabdulaahi Deni. Meeqa jeer buu gogol dhigay? Meeqa jeer baa gogol la dhigay oo gogoshii laga diiday oo la yidhi waxa weye kuwa imaan mayno, ma imaanayno, ama la baajiyey? Meeqa guddi buu diray Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uga baxay Saciid Cabdulaahi Deni? Marka isagu danihiisu iska raacna waka xaafadaha casriga ka jarahaya, waxa weye xarkaha ka jaraya. Baarlamaankiina waxa weeye wuxuu yihi shaqaysta. Jubbaland oo lacagtaaba loo kordhiyo ilaa 5,000 baaba hadda loo gaarsiiyeyba, waaba la dhergeyba baashi lacagta meelay kasoo fakatay garan maaye. Waxaaba saa u socdaba dhismaha horumarka adduunka saa u qulqulaya. Xasanna waa kaasoo waa go'doomayoo go'doon buu ku galay, loo joojin maa, go'doon buu ku galay. Waynu eegi doonaa. Xaalad adag baa dalkeena ka jira. Marxaladda siyaasadeed ee dalkeena uu ku jiro marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Xildhibaanadii Puntland ba hadday maanta ku dhawaaqeen inaysan aqbalaynin, la shaqaynaynin, ayeedsanayn dastuurkan cusub, islamarkaana ay u hoggaansamayaan oo keliya dastuurkii Xasan lagu soo doortay 2022-kii, run ahaantii waa jugjugo halkaadii joog. Wuxuu Xasan kusoo dhibanayey 3da sano ee lacagaha kaga dhamaatay ee qarashu kaga dhamaadayba haddii la yidhi waxba kama jiro, annagu ma aqbalayno.
Waa arrin inteeda la eg weeye, waana ceeb siyaasadeed bay madaxweynaha ku tahay. Kaaga darane, xildhibaanada maanta warmurteedka soo saaray waxaa ka mid ah oo ku saxiixan warqadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku saxiixan. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku saxiixan warqadda. Waxa weeye Xasan waxa weeye uu waxa weye lagu karbaashayo. Waa ayaan daro, waa ceeb inteeda leeg. Shalayna baarlamaanka waxaa la yidhi warqad baa lasoo saaro, waxaa la yidhi habeenkii bay shaqaynayaan. Maxaa habeenkii la shaqayna? Kala tag bay. Jubbaland xildhibaanadeedii tage, Puntlandna tage, intaasun Galmudug iyo Hirshabeelle oo weliba qayba yaa habeenkii shaqayn baan u malaynaya, iyo nimankan afduuban ee gobollada waqooyi iyagu dee meelay aadaan aan garanayna martida, saddexdaa un baa shaqaynaya. Waynu eegi doonaa xaalku waa sii adkaanaya. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.